Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan sameyn doonaa chili cheese iyo nafaqo, insha Allah. Daawasho wacan, asxaabta. Maasha Allah, chili cheese saan kusoo baxay, golden brown, waa arkaysaan, maasha Allah. Tomato ketchup maaragtay ayuu kusoo baxayaa, waa chili cheese, maasha Allah. Asxaabta, saa arkaysaan hadda, maasha Allah, baradhadii ayaa bilaabatay. Marka hadda halkan waxaa saaran keliya waa baradho iyo biyo, wax kale ku jiro marka arkaysaan, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maaragtay, hore labadii baradhada, afarta xabo baradhada waa kala qaybiyay, laba iyo laba un kala dhigay. Marka insha Allah labadan waxaan ka sameyn rabaa chili cheese, labadan waxaan ka sameyn rabaa, insha Allah, nafaqaan ka sameyn rabaa. Marka hadda waxaan bilaabi doonaa nafaqadii. Halkan waxaa ku jira black pepper, maraq digaag, xabaaji dhudhuub iyo xabaaji bubuur. Marka maxay ahayd tole, halkana waxaa ku jira kabsar caleen, daaniya, kabsar caleen. Halkana waxaa ku jirta basal, saad arkaysaan. Marka taawadii aan dabka saaranayna, insha Allah. Waxaa taawada ku jira waxaa weeyaan smort, saliid maan, waa smort. Marka hadda insha Allah waxaan bilaabeynaa nafaqadii, shaqadeedaan bilaabeynaa insha Allah. Marka waxaan sameynayaa, marka inta saliiddii isku sii karayaan, kaas isku sii karayaan, baradhadan ayaan jajabsanayaa insha Allah. Waa ay bishishahay, si fiican ay u bislaatay, maqaarkana waan ka fiiqay macdes. Waa marka insha Allah, maxay ahayd tolay, si fiican u jijibinaya, si fiican u jijibinaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Marka baradhada si fiican waxaa ugu dhigaysaa, maaragtay, waa u jijibinaysaa say ay u noqoto xabag ay iskugu dhegto ayaa saas u jijibinaysaa si fiican. Because markaa si fiican u jijibinaysaa baradhada, si fiican u gashahay, waxay noqonaysaa sidii xabagta oo kale, si fiican iskugu dhegaysaa. Marka saa doontid ayaa maaragtay u kuskuusi kartaa, dhinaca doontid u wadwadi kartaa markaa baradhada. Marka maasha Allah, hadda waxaan sameynaynaa, waxaan ku ridaynaa marka basashii aan shiidaynay. Waxaan ku ridnay baradhadii, insha Allah. Waxaan ku darayaa marka xawaajiyaashii marka idin sheegay. Waxaan ku darayaa kabsar caleentii. Marka waan isku balandaynaya marka. Asxaabta, maasha Allah, saana isku dhex gashay. Marka basashii, qudaartii, kabsar caleentii, xawaajiyaashaan ku darnay, markay saas isku dhex gasho ayaanu ka dejinaynaa. Marka maanta insha Allah dhowr cashir aan isiin doonaa, waadna arki doontaan insha Allah, laakiin oo fudfudud. Marka waa kaasa insha Allah. Marka hadda waxaa waaye waan ka dejinaynaa, waan yar qaboojinaynaa insha Allah, saan u maaragtay u kuskuusi karno. Yes. Halkan waxaa noogu jiro bread crumb, halkan waxaa noogu jirto ukun oo aan hadda aan qasay, halkan waxaa ku jirta alaabta dayti maaragtay aan isku darayay, halkan ukun bisil ayaa ku jirto. Marka insha Allah saliidan sugaynaa intay ka yara kulaato, markaan ku ridi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. La socod waan insha Allah. Asxaabta, maasha Allah, hadda marka waxaan bilaabeynaa in maaragtay aan sameyno, in aan maaragtay bahalkii saasaan u qaadaynaa insha Allah. Gacantaan saas u saarayaa, saad arkaysaan, sii waa sii weyneynaya. Haddana saas markaan yeelo, ukuntii caadigeedaan saas u dul saarayaa. Marka maxay ahayd toole, saas ayaan u kuskuusayaa, saasaan u kuskuusayaa. Marka insha Allah waad arki doontaan soo kusoo baxo. Ukuntan ayaan dhex gelinayaa, si tartiib ayaan ugu wareejinayaa. Ukunta markaan dhex geliya, haddana saas ayaan haddana usii kuskuusayaa, because farihiyaa kasoo baxaya haddii kale. Haddana bread crumbkan ku ridaynaa. Marka bread crumbka markaan ku ridno, waan ku dul shubaynaa bread crumbka, saasaa lagu dul shubayaa. Marka bread crumbkii inuu zaaid u dheeraado looma baahno. Maxay inuu zaaid u dheeraado looma baahno.
Saasaa la yeelayaa. Marka saasa soo kuusan ayaa marka saliidda hadda lagu ridayaa marka. Marka hadda marka maxay ahayd toole saliid saas markay u kulaato, maasha Allah, saas hadda nagu gudinaysaa si fiican, because keliya waxaa loo baahan yahay inay bislaato ukunta kor saaran, waxa kale way iska bisil yihiin. Marka golden brown ayaad ka dhigaysaa insha Allah. Saliiddana saasaa ugu kor shubaysaa mar walbaba, because bahalka waa bahal weyn. Marka insha Allah nafaqadii saasay ugu soo baxday. Xabadii koowaad waa taasaa, maasha Allah. Nafaqa Allah, alaabtan Soomaaliya waxaa la dhihi jiray nafaqo. Marka hadda insha Allah waxaan bilaabanaa chili cheese. Waxaa ku cuni kartaa tomato ketchupkaas ku cuni kartaa, maasha Allah. Marka is good. Marka la socda insha Allah cashirada kale. Weelkaan ku jibiya, haddana waxaan ku jijibinayaa labadii kale baradhada insha Allah. Chili cheeseka nala socda insha Allah. Marka maasha Allah waxaan ku daray, maxaa la dhahayay, kabsar caleen. Haddana waxaan ku darayaa in yaroo basal ah, in yaroo basalaan ku daraya insha Allah. Ku daraynaa waxa waaye waa curry powder, black pepper, maraq digaag iyo cheese, mozzarella cheese, ma fahanteen? Marka waan isku dhex daraynaa insha Allah. Marka isku balandeynaya asxaabta, maasha Allah. Hadda waxaa noo socda cashirkii chili cheeseka. Marka waxyaraan saas u yar baalkan u yara bixinaynaa. Markaan u yara bixino, waxaan gelinaynaa, maxaa la dhahay, in yaroo cheese ah dhexda loogu shubayaa. Marka waa la isku keenayaa, saasa la iskugu keenayaa, afkiisa saas iskugu keenaysaa. Kabacdi haddana waa kuskuusaysaa. Markaasaa u kuskuustid, xaggaasaa dhiganaysaa, waayo markiiba hala aadin bread crumbkii waxaas, because gacmihi kaa qoyin. Asxaabta, marka maasha Allah chili cheesekiisaan ayaan maarata u kuskuusnay. Kabacdi marka gacantoo markastaba qalanaya fiican. Marka saxanaan saarinayna insha Allah, saasaan ku wadaynaa. Kabacdi haddana saliidda, laakiin kuleel badan looma baahno. Waxaa loo baahan saliidda kuleelkeeda ay tahay medium, yani kaba soo qabo lambar 5 ayaad ku joogtaa saliidda, lambar 5taas oo kale ku haynaysaa insha Allah. Saliidda maasha Allah waxaa ku ridaysaa sidaas ah oo yani medium ah, sidaasaa u ridaysaa saliidda, sidaasaa marka ku yaradaynaysaa maasha Allah. Saliidda kula lama rabo. Marka saliidda waa inay saas ay ahaataa, mediumkaas ay ahaataa, yani qawina aysan ahaanin, kuleelna aysan ahaanin. Marka colorkana maasha Allah color fiican kusoo baxay, laakiin saliidda kuleel haddaa ku ridid markiiba bahalkuna maaragtay cheeskii si fiican gudaha waxay dhan ugu wada bislaan ayaa korna si fiican ugu gududan ama uu kaa gubanaya. Golden brownka soo noqday, haddaan soo bixinayaa. Maasha Allah, chili cheeseka saan kusoo baxay golden brown, waa arkaysaan maasha Allah. Tomato ketchup maaragtay ayuu kusoo baxayaa, waa chili cheese maasha Allah.